Horta yaa kugu dhahay lama soomi karo 15-ka Shacbaan? Dhibaatadana haysana waxaad arkaysaa dadkeena in lagu dhahay Shacbaan haddii la gaaro lama soomi karo. War yaa ku dhahay haddii Shacbaan la gaaro lama soomi karo? Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dadka ay u bannaan tahay inay soomaan Shacbaan, amaba haddii la gaaro 15-ka Shacbaan. Sidaasoo kale waxaan rabaa dadka khuraafaadka iyo beenta lagu daldalay oo lagu la dhahay Shacbaan haddii la gaaro soon iska ilaaliya, in aan u caddeeyo in rasuulkeena sala Allahu calayhi wa aalihi wasaxbihi wasalam uu ahaan jiray haddii Shacbaanba la gaaro bisha ugu soon badnaa in uu yahay, ee dadkan ay u ogaadaan. Keliya muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, ka mid noqo asxaabta ku xiran page-ka oo subscribe saar, Allah ku barakeeyo, like garey, wixii aragtidaadana commentiga ku soo qor. Ugu horeyn, bisha Shacbaan iyo bisha ku xigto Ramadaan iyo bisha Shacbaan aan maanta ku jirno, bishii ka horeyso Rajab, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam aad ugu hadlay. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wa aalihi wasaxbihi wasalam wuxuu ahaan jiray haddii la gaaro Rajab, haddii la gaaro, wuxuu dhihi jiray: "Ilaahu noo barakeey bisha Rajab, Shacbaanna Ilaahu noo barakeey, Ilaahu na gaarsii, waxaana gaarsiisaa Ramadaan, Ilaahu na gaarsii." Ramadaan waa bil khayr badan weeyaan. Wa fii riwaayatin ukhraa, rasuulkeena sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam haddii idaa dakhala Shacbaan, hadduu bisha Shacbaan ay soo gasho, waxa uu soomi jiray si uusan bilaha kale u soomin oo kale. Aad iyo aad uu u soomi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ilaa umana Caaisha ay ka dhahdo: "Yaa Rasuulullahi, rasuulka Ilaahayow, maxaad sidaan oo dhan ugu soomaysaa? Walan bilaha kale si u soomi jiray ka dadan u soomi jiray." Waxay leedahay ilaa aan isdhaho rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam bisha Shacbaan oo dhan wuu soomi rabaa, mucdamka bisha oo dhan wuu soomi jiray. Markaasaa waxaan ku dhahday: "Yaa Rasuul, maxaa intaan aad maaragtay u soomaysaayo, soonkaan faraha badana u soomaysaa?" Rasuulkeena wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: "Waxaan u soomayaa oo soonka aan u badsanayaa bisha Shacbaan waxay u dhexaysaa Ramadaan iyo Rajab ay u dhexaysaa, waana bil dadka inta badan aysan fahansanayn weeyaan. Ma fahansana dadka inta badan waxa ku jiro khayr ah, ma fahansana. Walidaalikum baaraka Allahu fiikum, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam aad iyo aad uu soonkeeda u badan jiray. Sidaasoo kale dad waxaa in badan maqlaysaa ku dhahayaan haddii Shacbaan la gaaro soonka iska jooji. Oo yaa ku dhahay soonka jooji? Rasuulkeena sala Allahu calay wasalam soomi jiray oo badsan jiray, yaa ku dhahay jooji? Marka walaal, soon ha joojinin. Haddii soon lagugu leeyahay oo sanadka hore aadan soomin soonkii hore waajibka ahaa bisha Ramadaan, khalaas, hadda soonkaas soon intaad ka kartid soon. Haddii uu caado aad lahaan jirtay oo sanadka hore, haddii aad caado lahaan jirtay oo soon sunnooyin soo soomi jirtay, soon. Waxaa soomi jirtay Isniinta iyo Khamiista, waxaa soomi jirtay maaragtay saddexda maalin bil walbaa soomi jirtay, waa soomaysaa, soomaysaa. Waxaa soomi jirtay bil walbo, waxaa soomi jirtay 3 maalmood waxaa soomi jirtay, waa soomaysaa. Taa ka imaama. Marka dadka xadiis oo rasuulka sala Allahu calayh wasalam uu yidhi haddii 15-ka Shacbaan la gaaro lama soomi karo. Daaka xadiiskaas waa xadiis markaasi rasuulkeena sal slam uu yidhi. U imaama marka qofkan la dhahaya ma soomi karayaa waay marka oo la dhahay haddii 15-ka Shacbaan la gaaro mala soomi karo la dhahaya waay, waa qof soon waajib aan lagu lahayn markiisa hore. Sidaasoo kalene soon sunno ah aan hore usoo soomi jirin, aan soo soomi jirin 1da bisha ilaa 15-ka ma soo soomi jirin, ma soo soomin horena, sanadka horena ma usoo soomeyninbo.
Haddii marka la gaaro 15-ka Shacbaana soon bilaaba haddoo dhaho, waxaa laga yaabaa qofkaasi in uu hadhow xamili waayo bisha barakeysan ee Ramadaan, xamili waayo oo soonkiiba markaasi waajibka ahaa oo isaga furo si dheeldheel ah, amaba dhaho wadnaha ay xanuunay, amaba dhaho xanuunaan ka qaadayba soonka aan markaasi aan soomayay. Marka maadaama bishaas Ramadaan ay waajib ay tahay, ee bisha Shacbaanna ay sunno ay tahay, sunnada iyo waajibkana waxaa afdalsan in waajibka la qaato oo wixii sunnadana markaasi laga tago haddii waajib uu taagan yahay. Dadkaasaa la dhahay ma soomi kartaan. Laakiin dadka walaaley waxaan u iftiiminayaa oo soonka tawaatirka ah oo sunnooyinka ah soomi jireen oo soonka u socon jiray, ama Isniin iyo Khamiis ha noqoto, ama markaas ayaam biid ha noqoto, ama markaas waxaa weeyaan soonka sunnada ku dadaali jiray, inay caadadooda aysan joojinin, ay soonkooda hore u kaxaystaan. Walaalaha hadda soo baraarugi doonana waxaan leeyahay, haddii caadadaas iyo dhaqankaas aadan lahayn, xadiiska Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ha kugu filnaado. Bisha Ramadaan u diyaar garow soomkeeda oo sum. Rasuulkeena sal ly slam xadiiskii dheeraa uu yidhi ay shahru sabri, bisha sabarka soom. Taasa insha Allahu idin leeyahay walaalayaal, waa idin jeclahay. Baaraka Allahu fiikum meel walba dunida ka joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.